Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii afraad. Hore seasonkan saddex xalqaa ugu soo sameeyey. Haddii aadan soo daawan channelka, dib ugu laabo oo soo daawo xalqadaasi. Intaan muuqaalkeena guda gelina, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Waxyar ayaa nooga haray. Haddaan subscribe saarin, subscribe saaro. Muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtii horena waxaa inoo joogtay Kan iyo Jia iyagoo wada socda. Mar qor Taanshi ayaa soo wacday iyadoo sheegaysa muuqaalka usoo dirtay inuu fiiriyo. Durbadii fariinta markuu furay waa muuqaal nin wejiga soo duubtay, kaasoo wax ka sheegaya shirkadiisa, calaashaan isagoo dhaleeceynaya. Dhulkii ayuuna la galay. Kaan ninkan aad ayuu la yaabay. Jani waxay weydiisay ninkan halka uu kala jaan qaaday. Calaashaan waxay taagan tahay ninkan aqoon ma u leedahay? Isagiina waa mid jaahwarisan. Markiina Jia xaggeeda ayuu usoo dhaqaaq si uu u dhunkado, calaashaan si uu jabigiisa uu u saxdo. Balse mar qura daaqadii ayaa lasoo gargaraacay. Waa ninkii Joha isaga oo qasaya. Jia ayuuna u sheegay dibadii inay usoo baxdo. Markiina gacantii ayuu kasoo qabsaday isagoo meesha kala soo dhaqaaqaya. Kaan indha ayaa kasoo haray. John waxa uu bilaabay inuu macsalaameeyey isagoo gacanta u ruxaya. Markiina waxa uu arkay saacadda gacantiisa ku xiran, waana mid lamid ah saacaddii uu xirnaa ninkii wejiga soo xirtay. Aad ayuuna u jahwareeray, wuxuuna isweydiiyay labadooda xiriirka ka dhexeeya. Dabeedna shirkadii ayuu soo aaday isagoo bilaabay halkaani mashruuciisa cusub inuu kusoo bandhigo, calasha applicationkiisa 2.05, isagoo qof walbo halkaani jooga iyo wariyaashii uu sheegaya tayada iyo awoodda uu leeyahay applicationkani iyo waxyaabaha uu biniaadan ka caawin karo. Dhammaantoodna aad ay kaga heleen. Markii waxay bilaabay inay u sacbiyaan. Kulanka kadibna waxaynu aragnaa Taanshi iyo Xabadaana halkaani wada taagan. Xabadaana waxay Taanshi usoo jeedisay inay ka diyaarisay applicationkooda documentary. Waxay taagan tahay muuqaal kale iyo laaba idin sameynaya, idinka maxay ii ogashiin? Taanshina waxay sheegtay inay aragti fiican ee tahay ayna isfahmi doonaan. Habeenkiina waxaanu aragnaa ninkii Kan waxuu soo aaday Jia gurigeeda. Albaabkiina Jo ayaa ka furay. Wuxuuna u sheegay halkan Jia inaysan joogin oo iska baxo, balse Kan maa mid dhegaysanaya. Markii waxuu bilaabay gudaha inuu soo galo isagoo albaabka xiraya. Wuxuuna guda galay halkan ninkii Joha inuu kula hadlo, calaashaan isagoo kala hadlaya muuqaalkii laga soo baahiyey applicationkooda. Wuxuu taagan yahay ani kuuma bogin, far ayaa kugu godan. John waxa uu bilaabay inuu isdabaaliyo. Wuxuu taagan yahay sidee ii dhihi kartaa adiga waayo muuqaalkaasi? Markii ninkii Kana wuxuu u sheegay inay labadooda ay xiran yihiin saacad isku mid ah. John waxa uu damcay saacadda inuu qarsado. Kana waxa uu taagan yahay sidoo kale akoonka laga soo geliyey muuqaalkaasi marka la tixraaca IP addresskiisa inuu gurigaaga uu keenayo. Isla markaana John wax walba ayaa ku caddaatay. Wuxuuna bilaabay si toosa inuu usoo wada baxo. Wuxuu taagan yahay muuqaalkaasi aniga ayaa duubay, waxaa ugu dan lahaa Jia inaa kaa fogeeyo, balse adiga maba quusanaysid. 90kii waa soo taagantahay, calaashaan waa soo socotaa, mana aqbalaya inaa iga guulaysato adiga oo Jia isticmaalaya. Markii ninkii Kana intuu yaro istaago ayuu taagan yahay Jia mar walba dhinacayga ayay tahay, hana ku fikina xaggaaga inay soo aado. Meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Jia iyadoo halkaani joogta. Ninkii Jo ayaana u yimid isaga oo kaarkaani siinaya. Wuxuu taagan yahay waana tartanka skateboardka final ayaana taaganahay, waxaan rajeynaya inaan kasoo qayb gasho. Markiina waa uu kasoo dhaqaajiyey. Dabeedna tartankii ayaa la gaaray. Waxaana arkaynaa Jo isagoo halkaani taagan. Jia ayaana timid. Kor dheer marka uu ka arkana aad ayuu u farxay. Farxadiisana waa mid aan laga sheekey karin oo kalkaliin ah. Markiina xaggeeda ayuu soo aaday. Wuxuu taagan yahay maan tartanka haddaa ku guulaysto maxaa hadiyad igaaga dhigaysaa? Iyadana waxay ku jawaabtay iyo garan weyde. Markiina tartankii ayaa bilowday. John halkan wuxuu kusoo bandhigay ciyaar cajiib ah, balse nasiib xumo dhaawac xun ayaa soo gaaray inta uu tartankan uu ku jiray. Wuxuuna iska diiday inuu isdhiibo, tartankiisa ayuuna sii watay. Ugu dambeynna waxa uu awooday tartanka inuu ku guulaysto isaga oo bilada dahabka helaya. Isagoo faraxsan ayuuna bilaabay si cajiiba halkan inuu ugu soo bandhigo magaca Jia, calashaan isagoo halkan ku qoraya. Wuxuuba taagan yahay Jia waa ku jeclahay. Iyadan markay aragtay aad ayay u jaawareertay. Xaggeeda ayuuna soo aaday. Wuxuu taagan yahay aaba hadiyadii ay ugu tala gashay. Iyadan afkii ayaa juuqdii gabay. Markiina waxa uu sheegay tani inuu yahay soo jeedintiisa. Calashaan waxa uu taagan yahay gaclisadeeda ma naqanaysaa? Jiana waxay ka raaligelisay inaysan noqon karin gaclisadiisa. Waxay taagan tahay ani waxaan kuu arkaa sida walaalkayga oo kale. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Ninkii John indha ayaa kasoo haray maadaama lagu daadiyey. Ciil iyo caro ayuu halkan la fadhiyaa isaga oo ilmeynaya. Markiina waxa uu bilaabay biladii la siiyey inuu dhulka uu ku dhufto isagoo burburinaya. Dabeedna guriga ayuu yimid isagoo si toosa usoo aadaya qolkiisa. Wuxuuna bilaabay dharkiisii inuu boorsadan uu ku aruursado, calaashaan isaga oo raba gebiyaama gurigan inuu isaga tago. Balse mar qor waxa uu maqlay cunugii yaraa Peter isagoo geeraar daadisa qaadaya. John aad ayuu kaga carooday. Dibaddii ayuu usoo baxay isagoo Peter uu sheegaya inuu afkiisa uu qabsado. Wuxuu taagan yahay iga aamus, waxaan inaan maqlo marabo. Peterna maa mid dhegaysanaya, waxa uu sii wadaa garaarka daadiska inuu sii qaado. Tanina waxay keentay Jo xaggiisa inuu soo aado. Peterna waa mid cararaya. Labadan halkan ay isku cersanayaan. Ugu dambeynna ninkii Jo ahaa dhulkii ayuu ku dhacay, jig xun ayana soo gaartay. Isla markaan Taanshi ayaa xaggiisa soo aaday iyadoo kale maku caawiya oo ambulance maku wacaa? Isagana waa mid iska diidaya. Markiina waxa uu bilaabay inuu yaro istaago. Qolkiisa ayuuna soo aaday, boorsadiisa ayuuna soo qaatay, dibaddii ayuuna usoo baxay iyadoo duqdaana weydiinaysa halka uu u socdo, balse isaga maa mid dhegaysanaya. Dibaddii ayuuna usoo baxay. Waxaana aragnaa halkaani isaga oo taahaya, calashaan isaga oo liicliicaya jugtii soo gaarta aageed. Raaxa markan waxay dhahaan lafta niikadii aa jabtay. Sii socodkiisana waxaa ka daba timid Taanshi iyadoo gaarigeeda wadata. Waxay taagan tahay maku caawiyaa oo hore makuu sii kaxeeyaa? Isagana waa mid iska dabaalinaya. Cunugan yarna waxa uu arkay inuu hotel uu bookin garaysanayo. Hooyadii ayuuna u sheegay, iyadana gaariga ayay kasoo degtay. Waxay taagan tahay haddii guri la'aan aad tahay, ani gurigayga ii raac oo muddo ila joog. John waa uu iska diiday. Wuxuu taagan yahay inaa ku dhiibo maraba. Dhowr jeer ayayna ku celcelisay. Ugu dambeynna waa uu ka aqbalay. Xaggii gurigeeda ayuuna usoo kaxaysay. Halkaa markay yimaadeen waxuu sheegtay qolkaasi inuu degayo. Peterna markuu maqlay wuxuu taagan hoyse wax u wadaa, qolkan waa qolkii adeere. Iyadana wuxuu sheegtay inuu yara aamuso. Dhan kale waxaan ogaa ninkii Kana isagoo daawanaya muuqaal Jo ugu soo bandhigaya Jiya jaceylkiisa. Markuu arkana aad ayuu.
Ayuu kaga xumaaday. Isla markiina waxaa soo wacday Tanshi iyadoo wax walba u sheegaysa. Isagana wuxuu taagan yahay, sidee macquul ku tahay qolkayga, sidee qof u deji kartaa? Iyadana waxay isku dayaysaa inay wax ay ka dhaadhiciso. Dabadeed waxaa naloo muujinayaa Jia iyadoo dib ugu soo laabanaysa gurigeeda. Halkaana waxaa u taagan ninkii Kaan ahaa, wuxuuna sheegay inuu rabo inuu wax uu tusiyo. Iyadana waa ka aqbashay, gudihii ayayna soo gashay. Markiina waxa u daaray muuqaalkii Jo, iyadana aad ayay u jaaweertay. Markiina muuqaalkii ayay boostiri. Waxay taagan tahay, waa maxay waxaani? Hal xaba kama fahmin, ii sheeg ujeedadaada waxa ay tahay. Markiina waxa uu taagan yahay ninkii Jo ahaa, waxa uu kusoo bandhigtay xiriir, adina waa ogtahay Jo inuu yahay cunug yar, marka ha u ogolaanin inaa xiriirkiisii aqbasho. Iyadana waxay taagan tahay, adiga taasi shaqa kuu taalo maahan, waa aniga wax ii gaara ee iga daa fargelinta ay igu hayso. Markiina waxay damcday inay meesha isaga soo dhaqaaqdo. Kaana waxa uu bilaabay inuu matalo inuu dhaawacan yahay, calashaan garabka inuu aad u xanuunayo. Markiina Jiya xaggiisa ayay soo aaday iyadoo garabka u masaajeynaysa. Isagana intaan waa mid ku raaxaysanaya, wuxuuna taagan yahay, saa mar walba maa ii samaysid? Iyadana intay garabka ka dharbaxday ayay meesha isaga soo dhaqaaqday iyadoo gurigeeda soo aadaysa. Gudihii markay soo gashan, halkan ayadeed ay kula kulantay. Saqiirkii Jo ayayna wax ka weydiisay, iyadana wax walba ayay u sheegtay. Jaana markii waxay bilowday ninkii Jo inay soo wacdo, balse maa mid taleefonka ka qabanaya. Maalinta xigtay ninkii Kaana shirkadii markuu yimid, halkaana wuxuu ku arkay Haan iyo tiimkeeda, wuxuuna weydiiyey wax halkaan ay ka qabanayaan. Iyadana waxa uu sheegtay inay documentary ay diyaarinayso. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Jia iyo tiimkeeda iyagoo halkaan shir kaga jira. Markiina Jo ayaa u yimid isagoo warqadii iscasilaada uu wado, balse intausan bixin Jia ayaa celisay. Waxay taagantahay, kaalisay wax kaa yihiin, adiga kumaana begin. Johna maa mid u jawaabaya. Markiina waxay ku codsatay guriga inuu dib ugu soo laabto, sidoo kalena warqadan iscasilaada uu joojiyo. Isagana wuxuu taagan yahay in ay qalbi jibiso ayaa rabtaa haddana inaa waxaa doonta iga samaysatay miya? Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo, balse lugtii ayuu ka dhaawacanya, waa uu kari waayey. Jia ayaana bilowday inay caawiso iyadoo garabka qabanaysa. Labadana si aad ay isugu soo dhawaadeen. Korreer ninkii Kaan ayaa ka arkay. Markiina daaqadan ayuu soo gargaraacay isagoo Jia u wacaya. Markii u timidna waxa uu sheegay mikrofonka inay u toosiso. Labadan si aad ay isugu soo dhawaadeen, dhegta ayuuna ugu sheegay inay isaga fogaato ninkii Jo ahaa, calashaan waxa uu taagan yahay uu kaa yaryahay, mana kuu qalmo. Jaanmaa mid hadalkiisa dhegaysanaysa, iyadoo aan u jawaabay inay meeshii isaga soo dhaqaaqday. Gurigii markay timid, qolkeediina ay soo gashay. Markiiba aabeed ayaa soo wacay. Labadan waxay bilaabeen halkaan inay ku wada hadlaan. Odaygan gabadhiisa wuxuu weydiiyey halka ay ku dhiganayso dhalashadeeda iyo cidda ay la dabaaldegayso. Iidan waxay taagantahay, ma aqaano, balse waxaan u malaynayaa asxaabteedii shaqada inaan la dabaaldegayo. Odaygan isagoo gabadhiisa la kaftamaya waxa uu weydiiyey inuu jiro cid iyada si qaasa dhalashadeeda ugu dhigayso. Calaashaan waxa uu taagan yahay, ma waxaa jira qof ay iga qarinayso? Iidan waxay taagantahay, aabbo, xisaab qaldan ayaa isku dhufanaysaa, waxaas dhan ma jiraan. Markiina taleefonkii ay ku jirtay. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Jiya, Tanshi iyo dhammaan shaqaalaha shirkadda Kan iyagoo halkaan waqti ku qaadanaya. Xarfaantan gadaalna waxay bilaabeen su'aale inay isweydiiyaan. Xariifkan waxa uu taagan yahay, Kan ah maba arkee, calaashan damaashaadkeena qayb kama ahan miya? Midkan kalena waxa uu sheegay safar shaqo in uu jiro. Jan waa mid wax walba oo maqlaysa. Markiina Tanshi ayaa halkii kasoo dhex gashay. Waxay taagan tahay, Kan fursadu soo helo wuu noo imaan doonaa. Halkan ayaan jawi yar oo baashaala ku galeen. Isla markaan waxaana loo muujinayaa Jia iyadoo kaligeed halkaani taagan. Si lama filaan waxaa halkan kaga soo muuqda ninkii Kaan ahaa. Aad ayayna u yaabtay, waxayna isweydiinaysaa wax halkan uu ka qabanayo. Isagana waxa uu taagan yahay, kulan noocan oo kalete adiga aad joogto miyaan ka maqnaan karaa? Markiina waxa uu gudagalay si ayar ayar inuu ugu soo dhowaado isagoo dhexda ka qabsanaya, wuxuuna rabaa in uu dhunkado. Si lama filaan taleefankiisa ayaa usoo dhacay isaga oo qasaya. Markiina waxa uu sheegay Jia inuu soo laaban doono, arrin muhiimna ee u yaalaa meesha isaga soo dhaqaaqay. Islamarkaana Jia saaxiibadeed ay dib ugu soo laabatay. Xariifkana waxa uu taagan yahay, surprise waali ayaa kuu hayna ee qaybtaasi gal. Markiina dhismaan ayay usoo dhaqaaqday. Albaabkii markay soo furtayna halkan waxaa ka muuqdaba taajkii arooska. Aad ayayna ugu jaawareertay, waxayna bilowday taajkani in ay soo xirato. Waxayba sugaysaaba saaxiibadeeda surpriseka waalida ay u hayaan waxa uu yahay. Markiina taajkii arooska ayay soo xiratay iyada oo dibad usoo baxaya. Dhammaan dadka halkaani joogan waxay ugu hambalyeynayaan dhalashadeeda. Sidoo kale halkaani waxaa yaala oona arki karnaa keeg u sameyn sida taajka oo kale. Xaggiisii ayayna usoo dhaqaaqday. Sidoo kale halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Kaan ahaa. Jia ayuuna dhalashadeeda ugu hambalyeeyey, iyadana aad ay ugu farxday. Markiina waxay bilowday toortahani in ay jiraan iyaga oo jawi halkan ku galaya. Dhammaan dadka oo idinla aad ay u faraxsan yihiin. Soo noqodkooda waxaan aragnaa Kaan iyo Jia iyagoo dhismaani soo galaya. Ninkii Kaanana Jia waxa uu sheegay inuu u baahan yahay inay caawiso calaashaan applicationkiisa cusub suu update ugu sameeyo. Iyadana waa ay ka aqbashay. Gudihi ayayna soo galeen. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku update gareeyaan applicationka. Shaqadii markay dhammeeyeen, Jia waxay dhamacday in ay soo baxdo. Ninkii Kaan ayaana celiyey, wuxuuna u sheegay si xad dhaafa inuu u jecel yahay. Wuxuu taagan yahay, barkayga barkeedaay, indhahayga nuurkaay, aad ayaa kuu jeclahay. Markiina waxa uu bilaabay laabta in uu geliyo. Jaan waa mid jaawareersan, waxay dhahda ayana garanlaada iyadoo aamusanaya meesha isaga soo dhaqaaqday. Maalintii xigtan waxaan arki karnaa Jia iyadoo shaqada ku sugan. Saaxiibkeed ayaana soo wacay, calaasha qafa isku galaasmeed ahaayeen. Wuxuuna u sheegay inuu maqaayad cusub uu furtay, uuna rabo in ay kasoo qayb gasho. Markiina way ka cudur daartay, balse xariifkan waxa uu sheegay dhammaan ardayda isku fasalka ahayn inay kasoo qayb galayaan, iyadoo ayuuna ka codsaday inay timaado aysan ka maqnaanin. Markiina waxay weydiisay ninkii Kana inuu imaanayo, isagiina waa uu sheegay. Durbadiina waxay bilowday si deg dega inay isku diyaariso iyadoo usoo cararaysa xagga iyo maqaayadda. Islamarkaana waxaanu aragnaa Kaan, Jiya iyo dhammaan ardayda isku fasalka ahayeen iyagoo halkaan ku wada sugan. Waxayna bilaabeen si wadajir halkaani inay wada cunteeyaan iyagoo baashaalaya. Sidoo kale halkaan jawi ku qaadanaya. Ardaydana waxay bilaabeen inay dib u milicsadaan waayihii la iskuna nawi jiray Kaan iyo Jiya. Waxaana arki karnaa Haan inay halkaani ee fadhido, xoogo masar masar ayay dareemaysaa. Talooma ninkii Kaan ayay jeceshahay? Dabadintay wada cunteynayeen, Haan waxay u timid ninkii Jiya ah. Waxay taagantay inaan kula hadlaa raba, gooni inoo bixi. Isagana waxa uu sheegay halkan inay waxay doonto ugu sheegto. Wuxuu taagan yahay, Jiya Unug kale isku nahay ee horteed waxaa doonta ka sheeg. Markiina xabaddan waxay bilaawday ninkii Kaana inay sheegto inay si xad dhaaf u jeceshahay. Kaan intuu yara fiiriy kulaa, weligay kuma jeclaan laftirkeyga, sidoo kale waxaa jeclahay Jiya, walaashay iga yar oo saqiira ayaa kuu arka. Markiina Jiya ayuu gacantii kasoo qabsaday isagoo meesha isaga soo dhaqaaqaya. Labadooda intay halkaani socdeen waxay bilaabeen sheeko yar oo qurux badan inay wadaagaan, iyagoo dib u milacsanaya waayahoodii, calaashaan waqtiga isgagaadka isku hayeen. Sidoo kale Jiya ninkii Kaana waxay u sheegtay wax walba, calaashaan sababihii ay kaga tagtay. Isagana wuxuu taagan yahay waxaas micno malaan. Markiina waxa uu bilaabay inuu usoo yaro dhowaado isagoo dhunkasho ku boobaya, calaashaan jabiga juura ka dhiganaya. Labada dabad waa is soo raaceen, moolkan ay yimaadeen, iyagoo halkan game ku ciyaaraya, sidoo kale si wada jira fina u daawanaya, maalintooda quruxsanaya, cunto kali laabna halkaani ku wadaagaya. Cuntada kadibna Kaan waxa uu bilaabay Jiya inuu soo dhawaado isagoo halkaana ku dhunkanaya. Tolo macdan miyuu ka dhuuqaya? Ani ma aqaan. Dabeedna waxaa naloo muujinaya habeenkii iyaga oo shaqada ku sugan, jabi nooc kalena ku jira. Ninkii Jo ayaan kordheer ka arkay, maseer maseer ayuuna dareemay, meeshuu isaga soo dhaqaaqay. Isla markaana waxaa naloo muujinaya maalinta xigtay dhammaan shaqaalaho idil iyagoo halkaan shir kaga jira. Ninkii Kaanana waxa uu isticmaalayaa koobkii Jiya, isagoona ka cabaya isla meeshii ay ka cabaysay Jiya. Xabadan ayaana soo booday, waxay taagantaha koobkaani koobkaaga maahan, waa koobkii Jiya. Asana kulaha unuk unuk kale isku nahay, calaashaan meel dheer kale ma jirno. Markiina xafiiskiisa ayuu soo aaday. Sidoo kale Jiya ayaa ka daba timid, waxay taagan tahay markaa shaqada wada joogno si caadi u dhaqan, naga dhaaf dhaqankaani, shaqaalaha si kale ayay noo fahmayaane. Kaana waxa uu taagan yahay anigoo adig ku arkaya miyaa mir leeyahay? Markiina waxa uu bilaabay dhexda inuu ka qabsado isagoo usoo dhowaanaya si uu halkaana ugu dhunkado, balse nasiib xumo xariifkan ayaa soo galay isagoo qasaya. Kaana kulaha habarteeda kaata inaanu kula hadlayna xafiiska iyo baney. Markiina waxa uu gudagalay jebigiisii hore inuu dib ugu laabto. Habeenkiina guriga markay kusoo laabteen waxaana arki karnaa ninkii Kaana ah inuu dhadhaamoobobo mar walbo Jiya uu arko laabta loob iska gashanaya. Iidan waxay taagan tahay nio dhegdhegitaanka iga dhaaf, cunto a kuugu tuuro. Markiina xaggii jikadii ayay soo aaday iyadoo halkaani cunto uga habeynaysa. Asna kama fogo, laabteeda ayuu ku jiraa. Markiina taleefankiisa ayaa soo dhacay, gooni ayuunu ula soo baxay si uu ula hadlo. Iidan cunto karintii ay iska wadataa. Markii uu soo dhammaystay dib uu usoo laabtane mar kale ayuu laabtii ka galay. Wale nin hadduu naag arko waa uu dhaadhaamoobaa. Markiina waxa uu sheegtay inuu fadhiga uu sii aado, cuntadan ay usoo diyaarinayso. Isagina waa uu ka aqbalay, meesha aynu isaga soo dhaqaaqay. In cabar kadibna Jiya cunto karintii ayay soo dhammaystay, xaggiisa ayayna soo aaday, balse waxay aragtay ninkii Kaana oo kursigii hurday. Waxayna guda gashay jaakadan yar inay ku dado, iyadoo iska diidaysa inay hurdada ay ka qasto. Balse markii ninkii Kaana waa uu soo yara kacay, miiskii ayuuna yimid, wuxuuna bilaabay halkaani inuu ku cunteeyo, weliba si waaliya isaga oo booboobaya. Jiyana muuqaalkiisa ayay ku maqan tahay iyo daawashadiisa. Waxay taagan tahay nihow 100% gebi ahaanba waa isbedeshay. Isagana intoo yaro dholo caddeeyay kulaa, makaanka hadda mise kii hore kee jeceshahay? Iyadana waxay u sheegtay waxaas inaysan micno lahayn. Waxay taagan tahay mar walbaba haddaa isbedeshay, haddii kale adiga ayaa ku jeclahay. Kaana hadalkan markuu maqlay aad ayuu ugu farxay, garabkeeda ayuuna ku sinteexsaday isagoo ku jiifanaya. Maalinta xigtana Jaa shaqadii markaa timid waxaa lagu wargeliyey dhammaan mashruucyadii ay ka shaqaynayeen iyo barojektiyadoodii gebi ahaanba in la daleeday. Dhammaan shaqaaluhuna aad ay u jaawareersan yihiin, waxaana isweydiinaya cidda daleeday. Sidoo kale buurtan qayb ayay ka tahay, waxayna raadinaysaa cidda daleeday feelashaasi. Markiina waxaa la bilaabay in la tixraaco akoonka ama userka laga daleedgareeyey. Waxaan la ogaaday userka Jiya inuu yahay maamulka guud ayaan u wacay, isagoo weydiinaya sababaha ee feelashaasi u daleeday. Iidan waa mid yaaban oo garan la wax halkaani ka dhacaya. Isla markaana maamulka waxa uu ka codsaday sida uu dhaqsiyaha badan caddeyn inay la timaado, taasoo ay ku muujinaysa inaysan ayada ahayn, haddii kalena ay gebiyaanba shaqada isaga tagto. Markiina Jiya waxay bilowday inay fiiriso saacadda la daleedgareeyey feelashaasi, waxayna ogaatay inay waqtigaas shir ama miitin ay ku jirtay. Maamulka guud ayuuna u sheegtay, asagana wuxuu taagan yahay taasi caddeyn ma noqoto ee caddeyn la taaban kara ila imaaw. Durbadina kamera CCTV-ga ayay soo aaday iyada oo dib u daawanaysa muuqaalka, waxayna aragtay in bubuurtii oo gebi ahaanba daleedaysa feelashii muhiimka u ahaa iyo projectiga. Iyadoo yaaban ayna soo baxday, ninkii Kaan ayana soo kaxeeyey. Waxay socdaanba ugu dambeyn waxay soo gaareen guriga ee degneed inabubuurta. Jiana Kaan waxay u sheegtay inuu dibadda uu ku sugo, iyada ayana albaabkii soo gargaraacday. Xabadan markay ka furtana gudihii ayay soo gashay. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay ku wada hadlaan. Jiana waxay bilowday xabadan inay weydiiso sababtay waxyaabaha u samaysay, calaashan sababta ay u daleeday. Xabadan waxay taagan tahay maalintaasi aad ayay u cariisnaa, xanaaqa ayaa iga tambidiyey, waxaa sameynaya wax kale kalama garanaynin. Isla markaana Jaa waxay taagan tahay ani maalinkaas kumaana canaananin inaa adiga ku dhibaateeye, keliya waxaa rabay inaa wax barato. Xabadan waxay taagan tahay maxaa wax barashaa, ani keliya nolol caadi oo degana isaga jira, sida adigoo kaleetana riyo waaweyn ma lihi. Marka dhibaato ayaa ku noqotay qutulyoonkoodii. Jaani waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo, iyadoo uu sheegaysa warqadda casilaadii inay berita la timaado. Dibaddii markaa usoo baxdan halkan waxay kula kultay ninkii Kaan ah, wuxuuna bilaabay laabtii inuu geliyo Jiya isagoo niyadda u dhisaya. Guriga markay yimaadeen waxaan arki karnaa dhadhaankii Kaan isagoo oo ku dhegdhegaya Jiya, kaala adi kan maxaa waaye koola birmiya. Markiina waxa uu bilaabay maabka dunida inuu halkan uu ku dhejiyo. Wuxuu taagan yahay meesha aad ka doorato ayaan dalxiis u aadaynaa. Iidan waxay ku wargelisay mar horeba inay diyaarsatay meeshay aadi lahayd, halkan ayna ku macsalaameynaysaa. Waxay taagan tahay isbuuc kadib ay is arkaynaa. Hadalkaa markuu maqlan aad ayuu u jahwareeray, meeshayna isaga soo tagtay. Maalinta xigtan waxaan aragnaa Kaan isagoo halkaani ku sugaya Jiya. Markii ay soo baxdeen wuxuu taagan yahay inabadii horaa isku raacnay. Iidana aad ayay u yaabtay, waxay taagan tahay maxaa iga daba qabane, halkaa u socda xataa mataqaanid miskee daba raaceele adi. Isagana wuxuu taagan yahay meel xun ima geyn doonto, kaamana haro. Qaybtaan halkaan ay ku egtahay, waxaanoo balana qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin iskuba canshuurta inaa bixiso, muuqaalka like saartay, sidoo kale channelku subscribe kuu saaran yahay. Bye bye.